Kula wacan kuna soo dhowaada mar kale barnaamijkii Eglan Show, daawadayaal, oo aynaan ayaamahan iyo sanadahan is arag. Safar dheer kadib maanta ayaan dib isugu soo noqonay barnaamijku Eglan Show. Sida aad horeba aynu uga wada soconay, qaybtii koobaad dabcan hore ayaad u daawateen, wuu qaybo badan yahay. Muqdisho barnaamijyo aad u fara badan ayaan kasoo diyaarinay oo qaybo fara badan leh, dabcan aan idiin soo dayn doono, balse qaybtani waa qaybtii labaad ee barnaamijkii hore Sabtidii u baxay. Mar kale waxaan leeyahay dhammaan intii ka qayb qaadatay barnaamijkaas ee magaalada Muqdisho iyo hoteeladii iyo dhammaan asxaabtii ka qayb qaadatay intaba waan u mahad celinay, anagoo dib kasoo sheegi doona markaas waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee markaa Muqdisho aan kusoo kulanay. Waa tahay, barnaamijka qaybta labaad ayaan jecelahay inaan xilligan aan markaasi aan idinla wadaago qaybta labaad iyo su-aalaha barnaamijka. Qaybtii hore waxay ahayd dabcan qaybtii fanka iyo fanaaniintii dabcan nagala qayb qaatay, iyadoo ay heeso kalena inoo dhiman yihiin oo aan xilligan jecelahay inaan markaas aan hawada ku wadaagno. Heesta ugu horeysa ee aan rabo barnaamijka inaan ku furo oo isla barnaamijka Eglan Show ee aan Muqdisho kasoo diyaariyey, Dayax Dalnuurshe iyo heesta Samsam.
Samsam waad cudoontaho dumar keena canbaxay caalam.
Habeenku caadiyaho, cirkuna cad lahayno, xidiguhu camirayn, yaa kula caweeya samsamee, kula cayaara. Habeenku caadiyaho, cirkuna cad lahayno, xidiguhu camirayn, yaa kula caweeya samsamee, kula cayaara. Cawda kula kaco caynkaba adduunyadan caashaqa caashaqa alla caashaqa yaadu noqotaa. Cawda kula kaco caynkaba adduunyadan caashaqa caashaqa alla caashaqa yaadu noqotaa. Samsama waad cudoontaho dumara keena caanbaxay caalama kaadu siidataa, anna waan ku caashaqay. Samsama waad cudoontaho dumara keena caanbaxay caalama kaadu siidataa, anna waan ku caashaqay. Ma i ciiltiraysaa samsamey samsamey, ma i caawinaysaa xabiibi xabiibi? Samsam waad cudoontaho dumar keena caanbaxay caalam kaadu siidataa, anna haweenku caashaqay. Samsam waad cudoontaho dumar keena caanbaxay caalam kaadu siidataa, anna haweenku caashaqay. Ma i ciiltiraysaa samsamey samsamey, ma i caawinaysaa xabiibi xabiibi?
Maalinto cadceedlo dhulku roob camirayo, baliyadu cigaaga yaad cod la gurataa, samsamey kula cayaara. Maalinto cadceedlo dhulku roob camirayo, baliyadu cigaaga yaa cod la gurataa, samsamey kula cayaara. Curad nala korisaa cashaqan dhammaanayn, caalaf caalaf alla caalaf yaadu noqotaa. Curad nala korisaa cashaqan dhammaanayn, caalaf caalaf alla caalaf yaadu noqotaa. Samsam waad cudoontaho dumar keena caanbaxay caalama kaadu siidataa, anna waan ku caashaqay. Samsam waad cudoontaho dumar keena caanbaxay caalama kaadu siidataa, anna waan ku caashaqay. Ma i ciiltiraysaa samsamey samsamey, ma i caawinaysaa xabiibi xabiibi? Samsam waad cudoontaho dumar keena caanbaxay caalam kaadu siidataa, anna awaanku caashaqay. Samsam waad cudoontaho dumar keena caanbaxay caalam kaadu siidataa, anna awaanku caashaqay. Ma i ciiltiraysaa samsamey samsamey, ma i caawinaysaa xabiibi xabiibi?
Waa tahay, aan heesta Samsam halkaasi kaga soo noqono. Daawadayaal, barnaamijka qeybta dambe dabcan waa barnaamijka su-aalaha ee dhalinyarada ee isla barnaamijka aan dabcan goobtaas iyo xilligaas aan Muqdisho kasoo diyaariyey. Qeybta dhalinyarada waxaa jira qaar codkooda ku heesaya iyo qaar dabcan su-aala anagana weydiinayo, markaa su-aalihii aan dadka weydiin jirnay anagana weydiinaya. Aad baan ugu faraxsannahay inaan Muqdisho dhalinyarada qiimaha badan ee barnaamijka ku xidhan iyo TV-ga RTN iyo sida qurux badan noo soo dhaweeyey inaan la kulanno. Bal iminkana qeybta dhalinyarada iyo su-aalaha iyo codadkooda ku heesaya, daawasho wanaagsan.
Waa tahay, fanaaniinta waan isku soo noqonaynaa. Mikrofoonkaan rabnaa inaan u dhiibno dhalinyarada. Waaye, soo dhiibi.
Okay. Ugu horreyn horta waan salaamayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan Dayax Dalnuurshe iyo Sacdiye Siman iyo magaca Cabdi Dhaanto. Okay, si wanaagsan. Iyo midda kale, waxaa su-aasha waxaa weydiin doonaa Dayax Dalnuurshe. Marka su-aasha waxa ay tahay, maxaa kuu kalifay fanaannimo ama fanaannimo ina oo aada qorto ama Maxaa ku kalifay inaa fanaannimada aad
Aad noqoto? Waa mahadsan.
Soo noqoto, insha Allah?
Walaal, waxaa igu kalifay waqtigii aniga aan fanaanka noqonayay, fanaan kale ee caana ee la yidhaahdo Muqdisho ka soo jeedaa ma jirin. Sidaa darteed waxaan ku dadaalay inaan Muqdisho u heeso oo aan noqdo Muqdisho fanaankii ugu horreeyey ee ka heesa ee magaalada iyo dhallinyarada Muqdishoba soo iftiimiyey, wayna dhacday.
Okay, si wanaagsan. Su-aasha labaad waxaa weydiin doonaa Sacdiye Siman.
Igu
Su-aasha weydiiyey Dayax Dalnuurshe si lamid eh kaga jawaab.
Horta anigii iyo walaalkayga Dayax, horta waa maasantaa marka koowaad.
Sax.
Magacaaga?
Cabdifataax Neymar la dhahaa.
Cabdifataax, walaala soo dhawow. Horta anigii Dayax isku fikrad ma nihin.
Sax.
Dayax sababta usoo galan anigu maana soo gelin. Fanka aniga markaan yarayn baan aad u jeclaay, oo markii aan jidka joogo, markaan guriga joogo baa iska yara heesi jiray.
Aniga fanka marka jeceela u qabo iyo hoobinimo ayaa usoo galay, wax kale uma soo gelin.
Okay, si wanaagsan.
Waa Iga raali ahaw.
Okay, Cabdi Aboowe.
Waxaan hal mid rabaa inaan ogeysiiyo dhalinyarada: halkii qofba wuxuu su-aal weydiin karaa hal fanaan oo keliya. Waa mahadsan tahay.
Asxaab badan baa noo fadhida oo na sugaysa. Fanaaniinta iyo intaba idiin fadhinaa, qofku iyo hal su-aal.
Awalan, magacaygu waa Maxamed Yuusuf. Su-aal ma wata, laakiin codsi baa wata anugu. Waxaana ka codsanayaa xidiga Muqdisho, Dayax Dalnuurshe. Heestan waxay tahay iyadoo cod ayaa nagu celisay heestii Samsam way cudoonto.
Samsam waad cudoontaho dumara keena canbaxay caalam kaadu sidataa ana waan ku cashaqay. Hedha Samsam waad cudoontaho dumara keena canbaxay caalam kaadu sidataa ana waan ku cashaqay, may ciiltiraysaa Samsame. Waa mahadsan tahay, waa kaasaa codsiga.
Waa tahay, aad baa umahadsan tihiin. Su-aasha labaad iyo qofka labaad.
Horta England Show, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, maadaama maanta weliba tahay caawo saacado dambe aan live kugu arkay oo aan awal waxaan xiiseyn jiray barnaamijyadaada. Marka hore aad iyo aad baan u salaamayaa England, Dayax Dalnuurshe, Sacdiya Siman, Cabdi Dhaanto. Marka hore fanaaniin qaali ah baa showga ka soo qayb galay. Waa midda koowaad live England. Marka hal baa mid ka codsanayaa Siman, waa fanaanada keliya aan taageero. Marka magacayguna Cabdiraxmaan Saciid Xasan. Waxaan ka codsanayaa heestii ahayd Ebermiya Ebermiya u bixiyan beerleen ilaa shalay Ebermiya.
Aliilkii abuurdaan anigu erayada kalgacal ama kuu soo tiirsha, adna ma ogidinay naftani awada.
Su-aasha ku xigta, walaalo.
Barnaamijkan barnaamij aada u qurux badan weeya, farxaddayda siyaado waaya, inkastoo xagga microfonkaan isku fiicnaynba, Maadaama dhalinyaro badan oo
Waa tahay. Su-aasha hore u gal.
Su-aasha haddaan hore u galo, su-aasha u horeysa waxay ku socotaa England.
Haya.
Aniga caawado dhan markaan howl ku jiray, England ayaa iska fiirsanaya keligeed.
Haya.
Aad ayuu ii cajabisay runtii. Dareenkii hadda ma koobi karo.
Qabo. Haya.
Su-aasha labaad oo ku xigta, saaxiibkii Dayax Dalnuurshe.
Haya.
Hor Dayax Dalnuurshe inaan mobile ama TV ka fiiriyo maahan, cawada ka hor hortiisa leef uma soo fadhiisan. Saaxiib baan ku salaamaya marka horeysa.
Waa mahadsantaa walaalkay oo ka qaaday.
Waxyaalo badan heesahaagii bilowgahaa waan dhegeysan jiray, kuwa dambana haddana waan dhegeystaa. Waxyaalo badan oo hadda waxaan kaa dareemayaa aan marka horeta kugu jirin. Heesahaagii horeeto oo kaleete markaa qaaday sidoo kaleete waxyaalo badan aan ka dareemi jiray, haddana dareenkaada saad iisu siyaadayaan. Kalo malaha waxaan umalayna waagi hore single bay ahayd, kabacdina jacaylka kugu sii siyaaday.
Su-aasha.
Su-aasha waxaa waaye, macnaha heestii oo ahayd adduunyada ceshiga heesta ahayd, inkastoo heesta aan isku ficnay heesaha aniga, laakiin heestaas ayaan codsanayaa. Saciid Simanna maraa u gudbi doona insha Allahu iyadana.
Waxaan cabiraa rajada rajada cadceedu markay dhacdo, ciduhu ay wada hurdaan, Eglan hurdaan, waxaan fadhiyaa cidlada, calooshu waxbay tataa, naftuna ceelbay dhexdii alla canaanta ka soo dirta cirkaan sareegaya.
Aad buu mahadsan yahay, laakiin sida barnaamijka qofkii qof su-aal weydiiya hal qofuu leeyahay, hal su-aal ayuu weydiinaya, laba qof lama weydiin karo. Iminka waynu isfahano, qofku wuxuu weydiin karaa qofka ka soco. Walaalo, su-aasha hore u gal.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay caawa inaa fanaaniin waaweyn inaa hortooda fadhiyo.
Markii xigtaana waxaa dhihi lahaa aniga waqti badan aa kuriyoo jiray inaa saan oo kale dad usoo ag fadhiisto oo wareysi oo wax warbixin bixiyo. Waxa aa shaqaystaaba waxa waaye marka shacabkayga taageero uga baahanahay fanaan yar oo hadda Muqdisho oo Dayax u bedeli doono inaan noqdo aan rajeynaa insha Allah. Waxaan haleysaa qac yar wax yar ka siinaa.
Okay.
Niyadii qalbigii bukaalay dib u soo noolaysayo noolaysayo, hablaha wax dumar facaya nabaadiinaan iri furaha noloshayda oo noloshayda oo
Guuleedsin baa la gaarsiiyey wiilka.
Niyadii qalbigii bukaalay dib u soo noolaysayo noolaysayo, hablaha wax dumar facaya nabaadiinaan iri furaha noloshayda oo noloshayda oo. Aad baa ugu faraxsanahay caawa inaa beeshaa kasoo muuqdo. Insha Allahna mar dhow inaad fanka soo galo waa kurigoo doonaa, mar dhow inaad fanka soo galo oo xidiga Muqdisho ah Dayax u bedelo insha Allah. Riyadeeda waaye, waana ka dhabeynaa. Waa salaamantiin dhammaan asxaabteen.
Waa ta sacabka u tuba sacabka. Waa ta aad buu mahadsan Guuladsanba heestiisii uu soo qaaday alle sag. Waxaan rabnaa inaan qof online-ka ku jira oo online oo barnaamijka si live u daawanaya ayaa su-aalina weydiin doonaa.
Daar Quraysh ayaa online ah. Dayaxuun rabaa inuu wax ka codsado, waxna weydiiyo. Daar soo.
Daahir Quraysh waa la salaamayaa. Walaal, waxaa codsanaysa adigii Talyaanigaaga baana aragno.
Heestii wuxuu codsaday Cabasho.
Adduunyadu waa ceshiyo cawiyo maalmaan badnayn, cimrigu waa kooban yahay, calafkuna waa mid qoran. Waxaan cabiraa rajada rajada cadceedu markay dhacdo, cidu way wada hurdaan, Daahir hurdaan, waxaan fadhiyaa cidlada, calooshu waxbay tagtaa, naftuna ceelbay dhexdii alla canaanta ka soo dirtaa. Cirkaan sara eegaya. Daahir Quraysh iyo codsigiisii iyo magaaladiisii iyo Yurubtiisiiba waan salaanay.
Mar kale waxaan leeyahay Daahir Quraysh isagana waan salaamay oo khadka telefoonka ku jira oo dabcan barnaamijka si live u daawanaya. Waa tahay, mar kale uu mahadsan yahay. Su-aasha waxaan rabaa inaan soo koobkoobtan maadaama waktigii inagu gaaban yahay, ay xilli dambe tahay, asxaab badani daashay, caawa dhan ina sugaya. Waxaan rabaa inaan su-aasha soo koobkoobtaan, please.
Dhammaan daawadayaasha waa salaamayaa. Eglan waxaan leeyahay soo dhawow Muqdisho, kusoo dhawow. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo Dayax Dalnuurshe. Waxaan ku weydiin lahaa maalintii kugu horeysay ee bulsho la eg 100 qofood ama 150 qofood ka hor haystay, maxaa dareentay?
Ee aan dad tiro badan ka hor heeso waxaan dareemay miyaan kuu sheegaa walaal? Wallaahi waxaasan si gooniya u dareemo kuma dhihi karo, laakiin aniga intaanan fankan fanaan noqonin ka hor fanaano eeg baan ahaa oo dadka iska ciyaaray oo xaflad kasta iska boodboodo oo aanan cabsida aqoonin baan ahaa. Ciyaalka xaafadda baan iska ahaa. Sidaa darteed markaa maalinta ugu horreysa oo heesay waxba si gooniya uma dareemin, laakiin waxaan dareemay markii la iiro waa heesi kartaa, cod baad leedahay, fanaan baad noqon kartaa. Markaas keliya waxaan dareemay farxad iyo inaan markaasi hiigsiga aniga aan doonayo inaan gaaro inay tahay waddadii saxdeed aan ku socdo.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay. Kolle barnaamijka gebageba soo jooga, intiina way noo fadhiya caawa su-aalaad wada weydiin doontaan Cabdidhaanto iyo Sacdiya Siman iyo Dayax Dalnuurshe intaba. Aniguna waan ku faraxsanahay. Waktigiina wuu dhow yahay. Qof iyo labaan rabaa inaan jaaniska dambe siiyo. Hablihii maba arkaye, hablihii meeyada. Qof iyo labaan siinaya jaaniska dambe. Weliba waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo hablaha.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya fanaaniinta khaasa.
Waa sax weeye, hor u gal.
Qaas ahaan Iglan, adigoo qofka si qaasa kuu salaamaya, Dayax, Sacdiyo.
Kaa qaado walaalo.
Dhaanto sidoo kale. Dayax ayaa waxaa ka codsanaya hal hees. Heestaas waa Kaska Cad. Kaska Cad baa doonaya inaa heestaas ii qaadid.
Markan keligay tashaday go-aankii waxaan ka dhigaa, markan keligay tashaday go-aankii waxaan ka dhigay, duqaygu miduu kasbaday kalsooni Inaan iraa kaliyo laabaan rabaa farxiyo uun baan jeclahay, kaskacad baan doonayaa, kelyaha kayd baan iyadoo hakad meeluya oka.
Waa tahay, inantaas mikrofoonka igu dhibtaan. Babsi babsi xabiibtii, waxaan ku yidhi 10 nin waxaan ka jeclay hal gabadha.
Awalan, assalaamu calaykum. Horta magaceygu waa Firdowso Maxamed. Eglan Showna in badan horta TV-ga waan ka daawaday. Eglana horta Muqdisho waan kugu soo dhaweynayaa. The first, ani su-aalna ma wato, heesna ma wato, laakiin Eglana waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad Muqdisho kusoo dhawow.
Igu dhib, igu dhib gabadha. Soo kac, soo kac, soo yara kac xabiibtii, ii soo dhow soo wejigaada quruxda badan u arko. Nimanka xataa soo dulmar. Haye, haye, iigu qabo, si fiican iigu qabo.
Halo, asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamayaa. Horta marka hore Igla waan kugu soo dhaweynaya magaalada Muqdisho, inkastoo aan marti ku ahay, adigana waan kugu soo dhaweynayaa. Marti marti soo dhaweynaysaa noqonaya, inkastoo dad isku professional aan nahay. Welcome to Muqdisho. Hees baa rabaa inaan qaado, laakiin waa laisoo kiciyey.
Qaad, qaad baan kuri, fasax.
Waxaan matalayaa Dayax Dalnuurshe iyo Sacdi Siman oo markaa iskala mid dhigayo, inkastoo gaarin heestii Saado Cali ee ahayd "Ruux ruux ka maqaya hurdadu ku riimiyo riyo waali badana, ruux ruux ka maqan yahay, ruux ruux ka maqan yahay hurdadu ku riimiyo riyo waali badana, raggunaaga jecela dumarkuna u roona, raggunaaga jecela dumarkuna u roon, haddana biiq dagaaliyo helada roobta badana, akolna way isreebaan, lalalalalalal, akolna way israadshaan, danna isku raacaaney, cashaqa runtaa ridaygu wareemiyey, sidii roob rabba ogey, wali aniga lay raray.
Iglan soo dhawow. Sidoo kalena Cabdidhaanto, Sacdiyo Siman, dhammaan waan soo dhaweynaa, inkastoo dib iskula hadli doono insha Allah. Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka asxaabta qiimaha iyo sharafta leh ee caawa barnaamijka Eglan Show ee magaalada Muqdisho iyo Beach View igala soo qayb galay, ee waktiga badan ii lumiyey, ee waktiga badan isugayey, ee ilaa xilligan aan dabcan aan barnaamijka igala qayb qaadanaya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxda iyo maamulka iskale Beach View ee sida quruxda badan barnaamijkan noogu casumay. Sidoo kale fanaaniinta qiimaha iyo sharafta leh ee la-aantood aanu barnaamijku marnaba ii hirgaleen, marnaba ii suurtogaleen, Sacdiya Siman, Dayax Dalka, Nuurka Dayax, waa iska garan kartaa adduunka oo dhan. Sidoo kale Cabdidhaanto oo dhinaca dhaantooyinka ayaan mar kale iyo mar saddexaad reer Muqdisho oo dhan waxaan leeyahay waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh. Dayaxo, waxaan rabaa inaan fanaaniinta su-aalihii ugu dambeeyey aan siiyo, adigoo isku soo noqon doonaa. Sacdiya Siman, su-aalahaaga ugu dambeysa.
Yaad salaamaysaa walaal, ee xaggan ka salaamaysaa, maadaama aan barnaamijkan fursad kuu siinay inaad nagala soo qayb gasho TV-ga RN?
Dhammaan waa salaamaya shaqaalaha TV-ga RTN ee England kow ka tahay. Dayax asagana hadda uu kusoo biiray, adna waa ku salaamayaa. Cabdidaas sidoo kale fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa madaxdeena dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaheena Farmaajo, Cali Kheyre, ciidankiina dhammaantood, shacabkeena Soomaaliyeed, guuleysta baan leenahay. Hooyaday, aabahay iyo walaaladay, walaalkayga Cabdiraxiin Cabdulaahi Cabdiraxiin Daacad, wiilka ayaduu ahay Cabdifataax Fadki Hilowle, Aa Deeq Ciise, dhammaantooda waan salaamayaa. Maslax Koox sidoo kale, fanaankeena oo caawo isaga meesha oo nala jooga, laakiin kastoo barnaamijka oo nagala soo qaybgeli kari waaye sababo jira awgood. Dhammaan waa salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaanka fanaaniinta ugu jeclahay Cawaale Aadan.
Iyo xaggan ka salaamaysaa?
Ruuxa waxaan halkan ka salaamayaa horta gacanta dhinacayga midig, inkastoo guranahay midigta, Sacdiyo, walaashay Sacdiyo ayaan salaamayaa. Adigana waan ku salaamaya, Eglana waan salaamayaa. Intaas kadib waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ku kala nool yihiin waan wada salaamayaa, iyo maxaa la dhahay fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa, hambalyana aan u dirayaa Maxaan soo wataa England aslada? Waxaan hambalyo u dirayaa, salaan kaliya laabaan u dirayaa walaalaheen Somaliland, gobollada waqooyi, horumarka ay gaadheen dhinaca doorashooyinka iyo nidaamka kala dambeynta iyo horumarka ay ka gaadheen dhinaca doorashooyinka. Hambalyo kal iyo laaba qalbiga kasoo goda u diraya horta.
Dayax Dalnuurshe, igu soo celi mikrofoonka. Hambalyada iyo salaamaha noo soo xiri noo ku xiri doonaa.
Walaal, horta waan salaamaya dhammaan Soomaali weyn meel kasta adduunka ka joogto, marwe iyo mudanaba. Waan salaamayaa dhammaan waalidkay iyo walaalahay. Xaggan kuma soo koobi karo magacyadooda, tiradoodana ma koobi karo. Waxaan qaybta saddexaad ku salaamin doonaa marwadeeda qaaligaa, xaaskeyga xalaashay aan adduunka u jeclaa, Farxiyo Cadde, iyo curadeeda Hodan qurux badan. Ayadana aad baan, aamiin, aamiin walaal, thank you very much. Iyaduna aad baan u salaamayaa. Dowladeyda iyo nidaamkeeda quruxda badanna waan wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa dadkayga ama gruupka annaga ama qabiilka aniga aan ka tirsannahay, fanaaniinta la yidhaahdo. Ayaguna aad baan u salaamayaa, yar iyo weynba siday u dhan yihiin aad baan u salaamayaa. Madaxda Beach View waan salaamayaa, iyaguna ugu horeeyo Xasan Fahad. Daliidana waan salaamayaa, cid kaloo ii harta malahay. Adiguna welcome baan ku leeyahay walaal, aad iyo aad.
Waa tahay, barnaamijkii caawa dhan haddaan halkan aynu fadhno sheeko kala dhamaysan mayno. Muxubo iyo jacayl kala reer Muqdisho, muxubo iyo jacayl kala dhamaysan mayno, fanaaniinteeda qiimaha badan kala dhamaysan mayno. Heestii aan kusoo xidhnaa dabcan way ii soo socotaa oo fanaaniinta fanaanka Dayax Dalnuurshaan kusoo xidhi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intaa kasoo qeyb gashay, sidoo kale muuqaalada quruxda badan ee aada arkaysaan ee kamaradaha iyo waxa dadka idiin soo gudbinaya, tiimka isku xidhan, aad baan ugu mahad celinayaa. Aad baan leeyahay saa iisoo dhaweyseen, saaad ii sharafteen, iyo inkasta oo iyagana qeyb weyn ka qaatay oo hadal iyo hoo iyo hiilba igala qeyb qaatay, aad baan iyagana halkaa dabcan ugaga mahad celinaya. Waa tahay, heesa Dayax Dalnuurshe ayaan kusoo xidhaya. Dabcan anigana marwada Farxiye Cadey oo caawa iyadana barnaamijka qeybka ayaan halkan iyadana ka salaamaya. Dabcan marwada kama tegayo, xaashaa lilah. Jacaylku ha noolaado.
Jacaylka ha noolaado, ha jiro.
Waa hagaagka aan intaasi kaga soo laabano dhalinyarada codadkooda iyo su-aalaha iyo sida quruxda badan barnaamijka uga qaatay reer Muqdisho ee si aan ku kulannay hoolka aan barnaamijka ku qabanaynay. Waa tahay, gebagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Mar kale waxaan iskaga tegayaa heesta Dayaxa Dalnuurshe ee Hodon intaynu qaybaha dambe ee barnaamijka u gudbi doono iyo toddobaadyada soo socda iyo magaalada Muqdisho. Waxaan iskaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaa iyo ammaan Allah.
Hodan indhahaygiiye, hamigii qalbigayge. Horyaalkii dumarka iyo waxaa tahay lama huraan, haldaa wadankeeda iyo hidiyo dhaqankeeda jecel, haldaa wadankeeda iyo hidiyo dhaqankeeda jecel. Hodan indhahaygiiye, hamigii qalbigayge. Horyaalkii dumarka iyo waxaa tahay lama huraan, haldhaa wadankeeda iyo hidiyo dhaqankeeda jecel, haldhaa wadankeeda iyo hidiyo dhaqankeeda jecel. Habeen dhalad lagu hirtaay, halyeeyad lagu ursadaa, Heesayaadan hablahaba dhammaan, hodankaala soo baxo, hodan habiyey caddeey, hubaal hubaal hubaal, hubaashii naftaa ku jecel wey, hubaal hubaal hubaal, hubaashii naftaa ku jecel. Habeen dhalad lagu hirtaay, halyeeyad lagu ursadaa, adaan ku heesayaadan hablahaba dhammaan, hodankaala soo baxo, hodan habiyey caddeey, hubaal hubaal hubaal, hubaashii naftaa ku jecel wey, hubaal hubaal hubaal, hubaashii naftaa ku jecel. Hodan cishqigaygiiye, haween quruxdaydiiye, horyaalkii dumarka iyo waxaad tahay lama huraan, haldhaa waddankeeda iyo hidiyo dhaqankeeda jecel, haldhaa waddankeeda iyo hidiyo dhaqankeeda jecel. Hodan cishqigaygiiye, haween quruxdaydiiye, horyaalkii dumarka iyo waxaad tahay lama huraan, haldhaa waddankeeda iyo hidiyo dhaqankeeda jecel, haldhaa waddankeeda iyo hidiyo dhaqankeeda jecel. Habeen dhalad lagu hirtaa, yalyeeyad lagu ursadaa, adaan ku heesayaa, adaan hablaba dhammaan, hodankaala soo baxo, hodan habiyey caddeey, hubaal hubaal hubaal, hubaashii naftaa ku jecel wey, hubaal hubaal hubaal, hubaashii naftaa ku jecel. Habeen dhalad lagu hirtaa, yalyeeyad lagu ursadaa, adaan ku heesayaa, adan hablahaba dhammaan, hodankaala soo baxo, hodan habiyey caddeey, hubaal hubaal hubaal, hubaashii anaa ku jecel